Walaal, maxaa kugu dhacay? Adigana soo sheekaysanaye.
Na walaal, waxaan yaabay saaka 6 7 waxaan soo baxay suuqa, waxaan ahaa kelimada hore waag.
Haye.
Ee dariiq baan maro, balka kale ka wareeg, balka kale ka wareeg. Mudaharaadkan wuxuu ka dhacay iyo magaalada wax ma la cod baa dhacay.
Oo miyaad hurudaa? Maxaa kugu dhacay? Mudaharaad ma jire.
Ee walaal, garan maaye. Wuxuu maaragtay dariiqaan maraba wuu xidhan yahay, ka kale ka wareeg wuu xidhan yahay, kan kala mar wuu xidhan yahay, xaggan u bax wuu xidhan yahay, meel la maraba mudahara. Maxaa dhacay? Bibiisiisana waxma sheegin, colaad maan ogeyn. Dadku waa kan inta magalo wax dhacdhacay iyo rasaas ma maqlayo. Haddana magaalada way socotaa, waa odaygii, waa islaamtii, waa inantii, waa caruurtii, inamay dhalinyar iyo waayeel, waa la socdaa uun dad uu socdo oo maryo cagaar wada xidhan oo meel ay aadayaan garan waaydaa un walaal socda.
Alla walaal, mudaharaad ma jire, waa maalintii TB-da adduunka.
Yaa?
Waa maalintii TB-da adduunka.
Oo maxay
Oo miyaanad garanay? Waa xanuun jire, miyaad hurudaa walaal?
Oo dadku xanuunka way ka rooraan, isagoo sidaa aanu yaacaya sidii waxay meel u tegayaan, halkay tegayaan?
Walaal, ceebna waa maalintii la xusaye, waa la isku soo baxayaa.
Wayama maalintaas maalin la daweeyey
Waa maalintii xanuunka dhan la dabargooyey. Walle.
Haa, maxaa lagu gartaa?
Walaal, waxaa lagu gartaa qofku wuu tabar yareeyaa, hidib badan buu yeeshaa, dee waka calaamado badan.
Oo waxaan ku weydiiyey maadaama ninkaygaa bukaa.
Hayo, aniguba kayga mar horu hore waa ka daweeye, maxaa kugu dhacay?
Markaasaad ka daweysay?
Haa.
Hayaay, oo waxaan ku weydiiyey walaalo, horta calaamadaha sheegaysa ninkayga waan ku arkay.
Haye.
Isagoo ninkii shaqaynayo oo soconayo oo qayilaan karayo oo mijiiska taga unbuu sii dhurmayey, unbuu sii dhurmayey. Ee waan ka eegay sixir, waan ka eegay kooxiso u tag, baaliso u tag, wadaadka u gee, alle waxa dawooyin farmasiyada magaalada waan soo wada mariyey, dadkana waan u keenay, haddana ma bogsanayo.
Waarisiin waa qiso kalan ha u geynine, xanuunkaasaa hayee, dhakhaatiirtuna bilaash bay kuugu daaweyniye. Haddii aanad garanaynin, anigaa ku geyn walaal.
Ma bilaash baa?
Haa, waa bilaash.
Ay kaa noqon hadduu jiro waanu heli lahayno, idaacadaha sheegi lahayo, ummadda isku sheegi lahayde. Sawniga mahad anigu meel walba lacagun ku bixinayo, meel walba lacagun ku bixinayo, ma waxbay ku haray?
Oo hadduu baruga sida guriga ama ku kufulan tahay, bal indhaha kala qaado, qaar wax u eeg.
Walaa kutusa hadda odayaygii intaas horta wuu qufacaa, wuu qufacaa, wuu dhididaa, wuu liib
Imika wuu qaataaye, dee waa la arki doonaaye, bal nabadu.
Toddobaan qaatay mijood qolbigfoo baan kula luudo, tartarka haddaan u fadhiisto, taksiintiina ku taagay. Cabbaar haddii aan fadhiyuban fadhigii ka kaco, hoodkii kaga siiyey anigoo laa maydaanka tallaabsan ubaa afar hablooda iyo dhawlabooda iga soo horbaxeen, kuwanaabad habsii ayuubaan islahaa. Haya hablaha ii warrama akhyaarta, haddii aan sii hordaybay iyo casiisagadaad ku taagto barbarkaasaan ka istaago, maxaadkii maxaa keento maya bay tiro xidhatay hadda daa kadib oranka waradkii sheekh salaati haddii halimada dalka u qaraacay. Aw aw sheekhow biyo meecabi sheekh xataa kaasa baa runtaa sheexadaa ka cabulo, sheexadii baan la kaco, afartan bay u kala boodo, kaar bay la istaageen. Waa la yidhay, waa la yidhay. Waa kuma?
Waa anigii, maxaa kugu dhacay?
Baaba tarakaca.
Kow, maxaa ku helay?
Sarakacay, sarakacay, waa la yidhay. Xabiibi, xabiibi, sarakaca, xabiibi, sarakaca, xabiibi, sarakaca, xabiibi, sarakaca, waa la yidhay, waa la yidhay.
Waxaan ku weydiiyey, waaye, waxaan ku weydiiyey.
Baa kugu korodhay, awalba waa towtaraysay.
Ilsay iyo meel iyo qayle iyo buuq iyo buuq ila soo doortay, maalin walba barnaamij ugu furtaa. Dabal fayada dhegayso, warakacay dhegayso. Fooxistaad ila roortay, faalistaa ka dambaysay, farsamiyada oo dhan, farmasiyada oo dhan safar baan u maraynay. Faaliyihii u dambeeyey wuxuu fayl cad ku sheegay oo fasilaad iigu dhiibay. Hadda dhegaysa, faaliyihii u dambeeyey wuxuu fayl cad ku sheegay oo fasilaad iigu dhiibay. Wadaaddaa ku fuuqsaday, wadaado waa ku fuuqsadee. Fikradaad taa ka wadaay, fikradaad taa ka wadaa, mayaday feento wax yaroo feerka ka hoos yimida layga faqaad rabtaa.
I dhagayso, Ilaahu naga badbaad. Waxaan ku yidhi walaalo, meeshaa ma ahee, waxa jira maanta dhakhtar baan ku geynaya. Haddaan awal fooxiso kuu geynaya oo faaliyo kuu geynayay oo wadaad kaa soo dabiibayay oo aan markaa cuudinayay, waxba waad ku soo taragsan weyday. Dhakhtar baan ku geynayaa maanta, dhakhtar baan ku geynaya.
War dheer iyo dhakhtar kama dhammaato. Waagii baryay aan ceebtii soo kacday, dhakhtar baa jira, dhakhtar baan ku geyn, halkaasaan kula mar, halkaasaan ku geyn. Lacagteedii qarashkeygii wuu dhammaaday, jalka wixii la ii siinayay wuu dhammaaday. Habeenlooda kacay. Wada kacay naaliga waa la liileeyey, waa la liileeyey. Magaalada sitaalo ku malaynaysaa markay ruux malaanahay ilbaa igu dhacday iligay raadcee.
Horta taasi kaama maqna, waan ogahay, laakiin maanta waxaan ku geynayaa dhakhtar baa jira baa la yidhi. Dhakhtar baa jira, ma dhoofayno, meel kale ma tagayno, magaaladu ku yaala. Walaalo, waa bilaash. Imisaan ku geynayaa, waad bogsanaysaa. Xanuunkaaga waa laga oo lagu helay dawadiisiyo bilaashaa lagu helay, doctoorkiiba u diyaara, waxba maynaga rabo lacaga. Haddaan ku geynayaa, hadda haddii Ilaahay baan ku geynayaa, waanad bogsanaysaa.
Waxaa tiri dhakhtar baan ku geynayaa, qarashka intii hadda inay qaatay doonaysaa. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Afkeyga maxaa ka maqlay? Horta waa bilaash bay ahayd, waa bilaash, dawo bilaash, waa bilaash.
Haa, waa bilaash.
Waa bilaash. Imisay dhakhtar iyo fooxis iyo faaliso nala beer. Haddaad igeynayso dawarkaaga, bal caadi dawarka igu fasiro, halkuu ku yaallaayo, halkee baa maraya bal?
Waxaan ku geynayaa dhakhtar magaaladayna Boorama ku yaallo, Alaliina la yidhaahdaa jira oo xanuunadan daweeya. Anigaa kuu sheegi doona xanuunka qorayda ma garanayna. Fooxisoo tagna, faalisoo tagna, wixii ma ku dawowday, lacagteennina way ku dhammaatay. Ku bilaashaan maanta ku geynayaaye, balinamari anaa ku daweyna wala kugu dhawaa.
Nin buka boqolo talida la yidhi, balaawarkeega iska qaad, habeen wada kacay.
Dhammaanba dadkii xanuunkan qabay dawadaan siin jirnay saaka 185 qof waa la siiyey oo rag iyo dumar malahaa. Mid yaroo sagsaagi jira ayaa yar eegaya imika. Warya kabaroorow, faylkii kabaroore, kabaroore, inaad saaka roogta horba laqday ahayd ood timaado sawkii dabiinkii berigii lagaa dhigay ay ahayd inaad sagsaag dawadan anad gelin. Saaka maad qaadatay dawadii?
Horta ditoore hadaldalmi. Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum. Waxaan dareemay caafimaad weyn maantana. Dee naftaydi waan ka yaabayba, anoo dhaba wada jeexjeex ya meel xanuunaya hadda ma jirto. Kiniinku markaa inuu faa'iido badan yahay dadkana waan ogeysiinaya. Dhaxantuna wax la yaabitaan le maaha. Dhaxantu qofku way ku dhici kartaa, laakiin dadka markii hore intii meesha la keenin maxaan moodi jiray alla TB baan qoraysoo dadku inay iga cararayaan ya iyaan mooday, laakiin waa wax la daweyn karo. Eyga calooshaada arkayso.
Saaka waan ku dhegaysanayaa, bal dee inay gudahaaga waa okay weeyaan. Adigu halkaa waxa weeyaan.
Doctore.
Haa.
Dad kalaan ku wadaa, aaway dadkii? Soo socda walaal.
Maxaa iyagana darnaa? Hooyaday.
Ha ha ha.
Dhakaliba waa maxay waxa haya?
Wuu xanuunsanayaa ninka, xanuun baa haya, xanuun muddo badan buu xanuunsanaya oo faalisa iyo fooxisa iyo culimadan ka soo tabiiba iyo wax walba waan ku dayi walaal, wixii farmasi magaalada joogay oo soo mariyey.
Markay haddii daala dawada xagga kasii wada dhegeysan horte waar ruuxda horarso.
Waa daalaysaa, ilbaa haysaani, way garan waabay gabadhu.
Waa bal xagga ma joogto. Ayaa kan ilaa quruurta mayda, kan quruurta ayaa basteeda. Aniga magaalada ku qabsatay bari hore adigu keentisaa dhakhaatiirta, maxaad meesha ninka ugu qabsatay? Magaalo jooga mise ninkan miyi?
Allayla habeen kale ii dhigo. War maxaa tiri? Maxaa ninka hayaa? Allayla habeen kale ii dhigo hobe, istaafurullah. Halkee xanuunaysaa? Halkee xanuunaysa dee?
Aniga gudagariir baa ku dhacaye, TB baa ku dhacday, waana dayarsatay. Markaa TB waxay leedahay qodobo badan. Haddaad qodobadaa iyo shuruudda aad buuxinayso, de waa la daweynayaa ninkana, waa easy.
Dawo ma helayaa? Dawo uma helayaa dawo?
Dawadiisu waa bilaash. Cabirkiisa imika markaa saarne qaaxada laga qaado waa la baarayaa, baaritaankaas wuxuu sheegayaa ama 8 bilood baa ninkan aduu 8 bilood buu noqonayaa ama 6 bilood, ma garanaysaa? 8-daa bilood markuu dawadeeda qaato, dee waxaa faraa lagaa dhigaya adiga.
Ma aniga? Ma aniga?
Adiga haa, laftaada soo isma qabtaan adiga isagu.
Haa.
8-daa bilood mamnuuc baad kala tihiin.
Maxaa tiri?
8-daa bilood ee dawadaa ninkaa u socoto, adiga iyo isagu mamnuuc baad kala tihiin.
Waar ku noqo halkaa.
Marka labaad, ninkani hadduu qayilo, qayilkiiyo dawadanna hore u kala dacwoodeen, waa ka mamnuuc isna qayil.
Horta kaa wuu joojin, kaa wuu joojin oo wuu dayn oo dib u tegi maayo. Qayilkoo waxa saa u laabtay, habeen iyo maalin buu qayilayay.
Haddaadna ninkani aakhiro u dhaadhicinay, waxaa ka mamnuuca jaadka, sigaarka, adiga waad garatay maaha, iyo wixii daruura oo waa ka wada mamnuuc. Waayo ninka gudagariir baa ku dhaca, qulubtu way madoobaatay, dawo badan baa lagu gurayaa. Wuxuu suulaya inuu markuu leeyahay waxa la mudaa inuu dhadhaaro daadinaye waa
War wada kacay, iga ruuxsaayo, wada kacay. Ninku ma muxuu lahaa taabaan maqlaya, ma Talyaanigaan tegaynaa?
Maya, maya.
Gobolka iga taxsi oo dhaqso, iga dhaqso.
Wuxuu yidhi bal fadhiiso, ma taagnaan karayside. Wuxuu yidhi walaalo, ninku ha iska daayo dawada, dawada liq walaal, dawada liq.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Horta balliq.
Naa maxaa horta dawirka i faahfaahiya? Ninku muxuu leeyahay?
Ninku wuxuu yidhi ninka waan dawaynayaa buu yidhi, dawadiisii waan helay buu yidhi. Maxay 8 bilood buu qaadanayaa buu yidhi. 8-daa bilood markuu qaatana wuu bogsanayaa buu yidhi.
8-da bilood dhibaato ma kala kulmaya hanqaate?
May, may, xaasha, taa lama sheegin.
Taa lama sheegine, yacni xaggeenna dhibaato maxaa ka jira? Balhadda sheeg.
Waxaba qol baan kuu diyaarinayaa gooniya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waar qol gooniyaan kuu diyaarinayaa, qol gooniya, si aad u bogsato oo aad u dawowdo oo dawada u qaadato.
Horta aniguba waa qaadanayay dawada. Waa adigaa arkaya dee ninkan jiic maaha.
Waar waa si ay furanayo ballaadhana hawkii mariidka haya dhuuna.
Waxaan ku weydiiye walaal, horta dhaxanta la yaabitaan male. Anigu de marxamadaan isku furi jiray habeenkii, intaan maydho unbaan marxabadda wanka geenayay.
Markii dambe dhaxan bay gasho, kiniin baan qaataa. Adiga waxa ku hayo waa dhaxan weyn, way kugu xumaa. Welibana feres weeyi ibtilo alla inaguma keenay aadanaha asiibo uradkiisu dheeriyo itaaliya awoodda unugyada difaaciyo jidhka ugadiisu asalkama burburiya. Waxaan ku burburinaya waa iyadii. Iska gar, haddii kale feras khatar uu kugu noqonaya. Waa ka digtoorkiine oo.
Yaa salaam, nayaa wada kacay, ninkana hoorigayna garanaya.
Amaanad gardan waxa weeye inankii jaarkeennii aad isku majliska ahaydeene.
Makii nafaqadaha?
Haa.
Oo waa maxay sawka buurana ballaadhay?
Dhakhtarkan uu dawo ka qaato, saasaad noqonaysaa markaad dawadan qaadato adiguna.
Wada kacay, dawada aan qaatee hawkana iga hidhaa, waa lagaa fogaynaya. Ma 8 sana ku adkaysanaya anu waxaasi wax dhici kara maaha.
Waynu iska dulqaadana, adigaaba ka qurux badan. Maxay bay kolka kiniinka liqdo? Kan liq horta, kan liq.
Ku darsoo jaadkiina buu diiday.
Waxaa iska daa, dawadaa ka weyn, dawadaa ka weyn.
Weliya bile waa kaa kaasiba bararee buuree ballaadhay. Habeenkii dhibaata ay haysata, dhidid baan sidaa u hooraya, tamartaydii way daciiftay. Dadka kii arkaa kalaan qufacaygu waa hoon. Waxaan tumayaa baanbay. Wallaahi waa tala fiican, malaha waa tala fiican. Wada kacay, maxaa tala?
Waxa tala ah wixii digtoorku yidhaahdo.
Waad liqi, waad liqi dawada. Dawadaad liqaysaa saaka.
Walaalo, in badan sii, in badan.
Oo. Biyo soo qabo, biyo soo dhig.
Hawta muracas murue.
Waa Cumar, liq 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 liq.
Liq waa dawadii aad ku bogsanaysa, liq bal balliq balliq.
Waxaan iga daaya.
War balliq. Imikadaasaa lagaa go'ayaa, imikadaa ayaa lagaa.
Maahada laga gooyo adiga, maxaa lagaa soo fogeynaya? Wada kacay, xabiibi, xabiibi.
Shamsidaa ku fiicaya. Waxaan ku weydiiyey horta cudurkan lagu sheegay, horta cilmi baaris baa la sameeyey. Aniga laftayda intii aan kiniinka qaadanayay waxyaabo fara badan baan dareemay. Ku yar sheekeeyey. Xanuunadan markay qofka biniaadmiga ku xumaadaan, HIV AIDS-kan lagu sheegayna way dhalisaa. HIV iyo AIDS anii bayaanshee si wanaagsan ay dhegeyso. Feres weeyi ibtiloo laynaguma keenay aadamaha asiibo orodkiisu dheer iyo itaaliya awoodda ubiyada difaaciya jirka ogadiisa asalkaba burburiya. Waxa kula dagaalamaya horoodaa qoaya xubnahan dareerkii ku jiray waxaan xisaabtan oo dhan baa ku maranay kiniinkan, laakiin kolkaad bil qaadataan waa ku aqaanaaye. Waa son sidaadaad u taqaanay dee dumarka ku roon adaa yaqaan.
Mana dayn karaayo caawa, mana dayn karaayo.
Waxa weeyaan si fiican baad u seexan caawana, dhididna kaa iman maayo. Wixii dhibaatadii badnayd ukaasitee qof ciyaar ka gami lahaydna waa caawan berri baynu sooraysanaynaa.
Halkan waxaan qaadaynaa iminka idiin haynaa hal hees oo aanu ugu talagalnay barnaamijkan. Waxaan idiin qaadi doonaa aniga iyo Cabdilaahi.
Cudurku waa cadowga, cadowga nolosheena. Cudurku waa cadowga, cudurku waa cadowga, cadowgad waa cadowga, cudurku waa cadowga, cadowga nolosheena. Haddaan bahda caafimaadku ku caabin ka hortag eeran, haddaan bahda caafimaadku
Ciduuditaanay daryeelin, haddabada caafimaadku dawooyinku celi jiray. Cududiyo xoog ma yeelaneen, caqligu guul ma uriyeen, cudiyo xoola may dhaqdeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Doctore, doctore, waa la iga dulguuray durta dawadiisa ku firfircoonii gelisay maanta. Maasha Allah, maasha. Doctore, khayr baan isku ognahay, khayr.
Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu 15 qof sanadkii u gudbiyo xanuunkana. Marka in la isku wacyigeliyo bal heerka caalamka uu marayo TB-du iyo heerka uu innaga naga marayo.
Iyo sidaan uga qayb qaadan lahayn joojinteeda ayaa muhiima. Marka waxa weeyaan sanad kastana maalintan oo kale ayaa xusku ku beegan yahay. Waana xanuun inta badan ku dhaca dadka wax soo saarka ee shaqaynaya. Inta badan waa xanuun caafimaad oo lama yidhaha, waa xanuun social la yidhaha, waayo waxaa laga yaabaa qofka haddii uu asiibo 6daa bilood qoyskiina yaan dhaqaalo daro oo aanu hagta kadib qofkii uu ka curyaamayo. Marka qof kasta oo ka cawda astaamaha xanuunku leeyahay, waxaan ku baraarujinaynaa inuu goobaha caafimaadka yimaado, dawaduna ay bilaash tahay, baaritaanku uu bilaash yahay, saas lagu baari doono. Cusbitaalkan kolley waxa uu jiraa waa 10 sano ayuu jiraa. In ka badan ilaa 10,000 oo qof oo lagu daweeyey. Maantana waxaa lagu daweynaya waa 500 ama 600 oo qof ayaa daily ka qaata dawada ama maalin walba ka qaata. Qaar outpatient ahaan bay ku qaataan, qaarna waa inpatient. Marka maanta oo kalena waxaan xuskan adduunka oo dhan uu ka socdaa, meel walbana uu ka socdaa. Marka kolley anu waxaan ku boorinayaa in dadweynaha iyo shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan aan ka wada qayb qaadano sidaan u joojin lahay. Qofka oo tilmaanto oo astaamaha ka cabanayo u tilmaanto goobta ugu dhoway caafimaadka ama cusbitaalka, taas lafteedu waxa weeyaan joojinta ayay ka mid tahay. Qofka oo ku dhiirigelisa dawadiisa inuu dhammaystirto daweynta ayay ka mid tahay. Marka gudbikii ama transmissionkii ama gudbintii xanuunkuna wuu yaraanaya. Marka kolley waxay ka dambayn doonaa dhakhaatiirta kale iyaguna ka hadli doona. Marka waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha iyo qolada Havoyoco ee riwaayadan inoo qabtay. Maalintan oo kalena waxaa loo magacaabay waxa weeyaan sanadkii 1882kii bay ahayd. Sanad walbana taariikhda ayaa ku beegan in la xuso xanuunka TB-da adduunka, waana wax fudud oo la daweyn karo. Marka haddii aad qofku uu astaamaha ka cabanayo, inuu goobaha caafimaadka ugu dhow yimaado ayaa muhiima si looga daweeyo. Marka arrintaasaan gabagabeynayaa. Bulshaduna cusbitaalkan waxa weeye waa cusbitaalka ugu ballaaran gobolka Awdal marka la eego dadka lagu daweynayo, ilaa 500, 600 oo qof baa dawada ka qaata. Bulshadana waxaan ku boorinayaa dee taageeradiisa hay'ad baa wada, wax kale oo meel kale uga yimaada ma jiraan. Waxay siisaana kolley kuma filla in ay ka qayb qaataan taageerada cusbitaalka ay u geysanayaan ayaa kolley bulshadana ku baraarujinaya, maadaama cusbitaalkeedu uu yahay dadka yaalaana ay dadkeedu yihiin. Kolley sanadaha soo socdana insha Allah waxaa noo qorshaysan daweynta TB-da inaan ku fidino goobaha kale ee CHada gobolka, oo markaa qofku isagoo meeshiisii iyo hoygiisii iska joogo uu dawadii ka heli karo, baaritaankiina uu ka heli karo. Taasina kolley waa fursad soo socota. Markaa kolley intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Doctor Gahayr oo isagoo ah director.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh ee horkacayo iskuduwaha caafimaadka gobolku, dhammaan bahda xakamaynta xanuunka TB-da, gaar ahaan xarunta Boorama, waxaan nagu salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan oo meesha laga jeediyaa ma jiro. Waxa weeyaan gacmaha aynu isqabsanno si aan xanuunkan u xakamayno. Waxa weeyaan halkudhiga maanta ee lagaga hadlaayo TB-da. Waxaan odhan karaa xaruntani waxay hormood u tahay xarumaha caafimaadka guud ahaan Soomaaliya sidii looga tirtiri lahaa xanuunka qaaxada guud ahaan waddankeenna, gaar ahaan adduunka. Waayo hal qof oo xanuunka qabay wuxuu sarayn karaa oo uu gaadhsiin karaa markii kaliya uu qufacaba 10 qof inta ugu yar ayuu sanadkii qabadsiin karaa. Haddii markaa halkaa qof la daweeyo, waxaa 10-kaa qofna way badbaadayaan. Waxaan inta dawada maanta qaadata kula talinaynaa inay dawadooda si habsame u qaataan, ay ka badbaadaan xanuunka halista ah ee loo yaqaano dawa xamilaha. Haddii dawadooda googooyaan ama ay si hagaagsan u qaadan waayaan, waxay halis u yihiin inay qaadaan dawa xamile. Xanuunkaas haddaad dawa xamilo qaadidna, adiguna naftaada waad eedi, bulshadana waxa weeyaan dhibaato weyn baad ku haysaa oo ay ugu horayso inta kugu hareeraysa, caa'iladaada, reerkaaga mataqaanaa iyo awlaadaadii mataqaanaa aad u jeclayd.
Saa darteed waxaan inagu boorinaynaa inaad muddada gaaban, 6 bilood ama 8 bilood oo muddo gaaban, in aad dawada aad qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladii ku beegnayd xuska maalinta TB-da caalamka, maadaama caalamka o dhan laga xusaya, inagu waan ku yardaayana oo dee qaybteennaa ka qaadanayna. Wixii halkan looga baahnana directorka isbitaalka iyo dhakhtarkii ku-xigeenka way ka hadleen, oo runtii dhakhaatiirta gacanta ku haystee u fara nooga fara dhuudhuubana xoogteedaa runtii haystay. Waxaan u marakanahay isbitaalkan ilaa waqtigii la furay inay dad badan ka faa'iidaysteen. Sida maanta xanuunkani gobolkeenna ku yahayna iyo sidii uu ku ahaa maalintii isbitaalkan la furayena, macnaa dhifran badan ba wax weyn baa u dhexeeya. Waxaan garanayaa isbitaalkaasoo ilaa 1500 oo qof ay dawada ka qaataan, maantana waxay daaradka 500 ama 600, waa kala badh may waa saddex meeloodoo meel ahaan bay sii marayaan. Halkaa waxaa idinka cad in mataqaanaa aad iyo aad hoos loogu dhigay xanuunkaas. Xanuunkani xanuun dhib lamaa, waa xanuun runtii faafa oo haddii aan la daweyn bulshadoo dhan baabiinaya. Bulsho caafimaad qabta ayaa horumarna keenta. Haddii aynaan waxyaabaha aan caafimaadkeena haddaynaan hubinna, horumarkeennuna ma jirayo, oo xooggeennii baa lumaya, fikirkeennii baa lumaya, waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Ninka xanuunkan qabaana waa sida idiin sheegay ninkaasi inta ku xeelanaya bulshadaba. Hadduu isagu isdaweeyo, isna uu badbaadi, ummadiina uu badbaadinaya. Hadduu isagu leedu isbadbaadin waayo oo dawadii qaadan waayo, isna uu isku ciyaar naftiisa u dilayaa, ummadiina uu baabiinaya. Ana wuxuu waxaa sabab waxaa tiraa dawo la helayaa qaali maaha. Meel kasta uu soo haddii la daweyn karayo mushkilad maaha. Wixii dawalii wax mushkilad maaha. Mushkiladdu waa wixii aan dawo lahayn. Mar hadduu xanuunku dawo leeyahay, muhiimadu waxay tahay un inaan in laga faa'iisto. Qof kastoo dareemaayo ama wax iska dareemaa uu la soo xiriiro dhakhtarka iyo ciddii hawshaa gacanta ku haysa iyo kolba meesha uu ka helayo caafimaad. Sidii wasiiraadka hore inoogu sheegay in gobolka lagu baahiyana muhiimaddu way tahay oo qof walba meeshiisa lagu geeyo, marka culayska isbitaalka saarna si uu yaraado. Runtii sida bulshadu hadda way fahamtay, waqtiya waxaa jiri jiray mataqaana laga carari jiray, waxaa la soo gaaray waqti xitaa haddana lacag lagu bixiyo qofkii caafimaadka uu yidhahdo waa xanuunsanaya, iyada oo lacag ku bixiyo si walba bugtaan loo yidhaahdo. Waxaad ka garanaysaa isbeddelka ummaddu samaysay iyo siday caafimaadka u raadinayso. Aad ayaan ummadda ku boorinaynaa sida wanaagsan ee dad caafimaadkiina u raadistaan iyo sida isbitaalkan u camiran yahay iyo sida dadku u imanayaan. Waxaan ku boorinayaa cid kastoo mataqaana hawshaasi dareentaa saasoo tiraahdo. Kolley waa dawo bilaasha meel taallo oo daryeel bilaash yaallo oo qofka waxba laga rabin oo naftaada ku baana laleeyahay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Nin nasiib lahay fursadda maanta jirtaa beri bay jiraysa war looma hayo. Marka runtii saasaan leenahay.
Xanuunka malaa markii hore qaaxada ayuu qofku ka didi jiray, maanta dee waxa bukaan meelahan caafimaadka ee outpatientada lagu kadeeday waa qof wadanay maanta dhaxaniga raadi. Dhaxantii markaas kelmadeedoo latifanoo fiican dadkiina u wada suurto gelisay inuu iska baaro, uu ku soo dhiirado, yidhahdo maanta dhaxan bay haysa ayay noqotay runtii. Marka sidoo ay dhibaatadaasi dadweynahaba ay ka jirto, haddana gobolkeenu meelihii ugu horreeyey ee xanuunkaasi sidii loo yareyn lahaa loogu talagalay bay ahayd. Runtiina shaqaalaha caafimaadku hawl badan bay ka qabteen, taasoo keentayba in tiradii bukaanka xanuunkan qabay ay marba marka ka dambaysa inay aada u sii yaraadaan. Haddana sidii ay dhakhaatiirta horeba sheegtay, waxaan ku tala jirnaa sidii aynu u gaadhsiin lahayn tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, si qof waliba dawadii uga heli karo meesha ugu dhow ee faamiligiisiina degan yahay uuga heli karo. Meelaha barkood waan ka bilownay sida Dila oo kale oo kuwa dhowdhow ah. Waxaanan ku tala jirnaa 21 xanaanood oo gobolka ku yaalla, 22 xanaanood baan ka wadaa, in aan ku wada xidhiidhino xanuunka TB-da si dhibaatadiisii bulshada uga bixi karto.
Waxaanan idinkula dardaarmayaa guud ahaan intiina joogta iyo inta hadhow tooliya hadallada tiifiyada ka dhegaysan doontaba in ay sidii ay xanuunkan ula tacaali lahaayeen bulshadeennana aan uga dhex saari lahayn inay ku talagalaan. Guud ahaanna waad mahadsantihiin. Malaha waxaan u korroon bay ahayd in aynu soo xidhanno xafladeennan maanta ah, waayo hadalka inteedii badnayd dhakhaatiirtii hore ee halkan ka hadashay